Magaalada London, gaar ahaan xaafadda Woolwich, ayaa waxaa laga furay Runis Catering oo ay leeyihiin ama gacanta ay ku hayaan habla Soomaaliyeed, kuwaasoo ayagu kusoo bandhigay noocyada kala duwan oo ay ka kooban tahay cuntada Soomaalida. Umulqeyr oo ku hadlaysay magaca maamulka maqaaxida laga hirgeliyey Woolwich Market ama suuqa Woolwich ayaa sheegtay in baahi weyn loo qabay hirgelinta meheradan, maadaama aan lahayn ama ku oolinba maqaaxid lamid ah magaalada London ama deegaanka Woolwich.
Magacayga Umal Khayr baa la yidhaahdaa. Roon Catering baanu maanta halkan magaalada Woolwich ee London ku taalaanu ka furnay. Kusoo dhawaada. Waxaan u malaynayaa inay tahay meeshii ugu horreysay ee food truck Ingiriiska inay tahay. Marka horena waanu samayn jirnay catering, ilaa adigu sanad kula dhow baanu bilownay. Fikradanu nagu dhalatay. Xaafadayadan ma jiraan meelo badan oo cunto Soomaaliya laga cuno. Marka opportunity fiican yaan u malaynaa inay noqon doonto, insha Allah bidmillah. Midda kale, waxaan doonaynaa soo inay dadka ajanabiga cuntadeena Soomaalida bartaan oo cuntadeena caalami noqoto sida cuntooyinka kale, waayo cuntadeenna noocyo badan ayu nooc baa ku jiraa, cid kasta am sure ka heli doontaa.
Waa Asli Ibraahim Maxamed, councillor ka ah Woolwich Dockyard. Halka waxaa kusoo dhaweynaynaa walaashin Safiya Umalkhayr Aamina Shukri oo maanta halkan ka furay Runes Catering Service, cunto Soomaaliyeed lagu iibinayo, cuntadeenii traditionalka ahaa lagu iibinayo halkan oo dadka communityga loogu talagalay, Soomaaliya qura aan ku saabsanayne, dadka shicibka dhan, ummadda dhan ee halkan degan, caddaan iyo madow iyo cid walba leh, macaan ayaa loogu iibiyey. Waanu ka shaahayna. Waa markaa kusoo dhowaada halkan Roon Catering.
Magacaygu waxa weeyaan Axmed Cismaan Xaaji Jaamac. Waxaanu maanta nimi furitaanka dukaankan ama restaurantkan yar ee gaadhiga saaran ee wareega oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaan runtii aanu ka helay cunto diyaara oo macaan oo aad u fiican, qof kastoo shaqo tegaaya, qof kastoo ka yimi shaqada oo gurigiisii ku socda ama qof kastoo kala haaya. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, suuqiina waxaynu ku yeelannay dukaankaas ayaynu ku yeelannay suuqa bartankiisii oo loo baahnaa.
Furitaanka dadkii kasoo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa jaaliyadaha kala duwan ee dega xaafadda Woolwich iyo agaaraheeda, kuwaasoo la arkayay ayagoo aada u xiiseynaya dhadhanka cuntada Soomaalida.
Hello, my name is Lucy and I'm the founder of Black Female Entrepreneur. And I'm here to support this amazing store. It's long overdue to have something from the Somalian community. We know they cook good food. We know they are the port of Africa, and it is nice to have a lovely store from the Somalia community. So Woolwich is actually Somalia town. We know that, right? And if we don't have a store representing from the Somalian, then Woolwich has not started.
Yeah, my name is Jojo. I got this food from Rooney's Kitchen, which is in Woolwich Square, and it's very, very nice, tasty, nice, fresh, and it's much more flavor. I like the bone and the meat, very, very soft and falls off the bone.
Iibinaa cunto Soomaaliya, bariis iyo hilib iyo suqaar, sabaayad, laxoox ama canjeero, mandaasi, saambuuse. Waxaanu samaynaa vegetarian option baanu samaynaa oo dadka aan hilibka cunin, vegetarian samosa, baajiya oo vegetariana, suugadii oo vegetariana baanu samaynaa for dadka aan cunin hilibka. Inanta ila shaqaysaa businesskan aanu wada leenahay, Aamina Shukri baa la yidhaahdaa. Waa saaxiibaday, waana edaday. Marka barasho wanaagsan.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.